Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine, waana idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Waxaan barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa 3 sano ayaa u buuxsantay Madaxweyne Farmaajo, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin oo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dalalka hodanka ee Carabta oo ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, Kuwait ayaa warbixin waxay sheegaysaa in 10 sano ka bacdi ay isu bedeli doonaan dalal fakhri ah, iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa idiin soo gudbinayna barnaamijkeena Xogta Shiine. Maanta waxaa laga joogaa 3 sannadood ay u buuxsantay xilligii uu xukunka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana jira waxyaabo badan oo u qabsoomay intii xukunka u hayay 3 sannadood, iyo weliba sidoo kale qodobo aan u qabsoomin iyo kuwo kaloo lagu dhaliilaba. Dowladda Farmaajo ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah dowladihii ugu weynaa ee sida weyn ay usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed 20 sannadood kabacdi. Banaanbaxyadii ugu weynaa ayaa ruxay guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya iyo dabadaba, iyagoo dadku ay si weyn ula dhaceen in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto xilkaas. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya aysan kasoo bixin halkii ay dadkaasi ka filiyeen, inkasta oo ay dad badani aaminsan yihiin in waxuun ay ka qabatay wax ka mid a wixii ay dadku filayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna aaminsan inay wax isbeddel ku samaysay tan iyo 3dii sannadood ee xilka haysay, inkastoo ay jireen, siday sheegeen, arrimo badan oo culays ku ahaa dowladda, kuwaas ay ka mid yihiin maamul goboleedyada xidhiirka kala leh dowladaha shisheeye oo culayska sii saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna hortaagan wada shaqayn kasta oo dhex marta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaana lagu xasuusan doonaa, sida la sheegay, qodobooyin muhiim ah oo ay dowladdu qabatay. Qaar ka mid a kuwii ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa dib u habeynta ciidamada dowladda Soomaaliya oo ahaa ciidan aan cidi ogeyn diiwaangelintooda saxda ah iyo tirada rasmiga ay ciidamada Soomaaliya leeyihiin, iyo sidoo kale lambarada ay mushaarka ku qaataan. Waxay dowladda Soomaaliya samaysay in ay ciidanka ay askari kasta u samayso lambar uu ku qaadan karo mushaarkiisa, sidoo kalena uu toos uga qaadanayo mushaarkiisa bangiga dhexe ee dowladda, halka awal hore ay ciidamadu ka qaylin jireen inaysan helin, siday sheegeen ciidamadu, mushaaraadkooda joogtada. Waxaana dowladda ay dib u habeen ku samaysay ciidamada dowladda, iyadoo sidoo kale diiwaangelin ku samaysay dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada, taliska iyo weliba qeybaha ay maamulaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caydhintii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay caydhisay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya markii ugu horeysay 20 sannadood, taas oo muujinaysa sida ay dowladnimada Soomaaliya u muhiimka ugu tahay in ay adduunku kala shaqeeyo sida ay doonayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay lagu eedeynayay xukuumadii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo inay jireen faragelino badan oo ahayd in mid si toos ah ay uga amar qaataan Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka, taasi oo faragelino ku leh arrimaha gudaha ee dalka. Dowladdu waxay qaatay tallaabo ay arrintaas uga jawaabayso, waxaana markii uu wakiilkii gaarka ah ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya uu farageliyey, siday sheegteen, arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, isagoo ku cambaareeyey dowladda in dad shacaba ay ku leysay Koonfur Galbeed, islamarkaasna uu ku celceliyey. Dowladdu waxay guud ahaanba ay dalka ka caydhisay wakiilkii Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, taas oo horseetay, sida la sheegay, in wakiilada kale ee Qaramada Midoobey ay soo direen ay iska eegaan qaladaadkii hore ee u galeen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu weyn ee lagu xasuusan doono madaxweyne Farmaajo caydhinta Gabre. Gabre waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyay dalka Itoobiya, faragelina ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya in ka badan 25 sannadood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, marnaba aan dhinac u dhaafin. Laga soo bilaabo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya, Gabre waxa uu ka mid ahaa, sida la sheegay, sirdoonka u shaqaynayay dalka Itoobiya, kuwaas oo faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee dalka. Waxa uu guud ahaanba isagu uu maamuli jiray guud ahaanba arrimaha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Gabre waxa uu deganaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay waxa uu wacad ku maray inaysan sii jiri doonin safaaradda Itoobiya inay ku dhex taalo gudaha Villa Soomaaliya, taasi oo iyadana uu meelmariyey. Sidoo kale wuxuu meelmariyey in Gabre sidoo kale laga saaro magaalada Muqdisho. Gabre waxaa muuqiisii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho xilligii la doortay madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyeyna aan dib loogu arag Soomaaliya, taasoo u muuqataa in uu rumeeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Xiriirka beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale la sheegaa inuu aada u wanaagsan yahay. Taas ayaa sabab u noqotay in beesha caalamka iyo weliba dalalka dariska qaar ka mid a ay gaabiyaan xiriirkii ay u fidinayeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo weliba Somaliland sidoo kale. Arrintaas inkasta oo maamul goboleedyada ay si weyn uga xanaaqeen, ay culayskana sii saareen dowladda dhexe.
Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha muhiimka ee lagu xasuusan doono waxqabadka xukuumadda Farmaajo deyn cafinta Soomaaliya. Waa qodob weyn oo muhiim ah oo ay ku dadaashay dowladda Soomaaliya 5-tii bilood ee ugu dambeeyey, islamarkaasina awoodeeda ay sugu geysay in Soomaaliya deeqaha la siinayo si ay awood ugu hesho deymihii hore ee lagu lahaa laga cafiyo. Waxayna dowladdu ay ku guuleysatay in qaar ka mid ah adduunka ay ka dhaadhiciso deyn cafinta Soomaaliya, waxaana ugu weynaa dowladda Maraykanka iyo weliba qaar ka mid ah dalalka oo iyaguna ballan qaaday deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale ugu dambeynta waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono soo saarista shidaalka dalka. Waxaana dalka Soomaaliya ay ku duugan yihiin malaayiin khayraad ah, haddana saasay tahay dadka Soomaaliyeed kama faa'iidaystaan khayraadkooda dhulkooda ku duugan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo waxay markii ugu horreysay 20 sannadood ay meel marisay sharciga batroolka Soomaaliya, kaasoo ogolaanaya islamarkaasina ay qandaraas ku siisay shirkadihii ugu horreeyey oo saami ku yeelanaya, islamarkaasina qandaraas ku qaadanaya soo saaridda khayraadka, iyagoo oo ku guuleystay inay sheegaan inay Soomaaliya ay leedahay khayraadka ugu badnaa siday sheegeen. Waxaana madaxweynaha Farmaajo uu ahaa sharcigii u dambeeyey oo maanta oo 3 sannadood u buuxsantay uu saxiixay. Waxyaaba kale oo waxaa jira dowladda Soomaaliya lagu dhaliilo inay ahayd qaladaad weyn oo ay samaysay waxaa ka mid ahaa dhiibidii Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa, sida la sheegay, mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo gacangeliyey dalka Etoobiya, taasi oo culays ku saartay dowladda Soomaaliya in shacabku ay si weyn ay kacdoon uga maleegaan arrintaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda khilaafka maamul goboleedyada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa mid aada u cakiran, waxaana sii xoogeystay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Sidoo kale waxyaabaha lagu dhaliilo dowladda waxaa ka mid ahaa weerar ay ku qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana dowladda Soomaaliya oo sharcigu uu dhigayo kala aragti duwanaanshaha iyo mucaaradka dowladda, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo xilligii la dooranayo lagu doortay inuu isaga laftiisa ahaa mucaarad, haddana waxay dowladdu weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu dilay qaar ka mid a ilaaladiisii, sida uu sheegay. Guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyadu waxay sheegtay inay aaminsan tahay in wax badan ay ka qabatay 3-dii sannadood ee ay ku dhammaysatay wakhtigeeda. Barnaamijkan xogta Shine, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa waxay sheegtay Khamiistii inay baabi'in doonto hodannimada dalalka Khaliijka ee ku dhisan saliidda 15 sano ee soo socda haddii aysan sameyn isbeddel miisaaniyadeed oo xoogan. Lix dal oo ka mid ah qaar ka mid a kuwa ugu hodansan Khaliijka Carabta ayay warbixintu sheegaysaa inay ay baabi'in doonto dhaqaalahooda 10-ka sano ee soo socda. Lixda dal oo laysku yidhaahdo Golaha Iskaashiga Khaliijka ee kala ah Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo dalka Imaaraadka Carabta oo hodanimadooda ay gaadhayso ilaa iyo inta la sheegay 2 trilyan oo dollar ayaa soo saara 20% shidaalka isticmaalka caalamka oo dhan saliidda. Hase yeeshee waxaa dhacaya hoos u dhaci qiimaha ugu weynaa dunida markii ugu horreysay. Hay-adda IMF ayaa waxay sheegtay in dalabka dunida ee shidaalka uu dhammaan doono sanadka 2040-ka ama ka hor haddii ay sii socdaan dadaalada lagu badbaadinayo deegaanada iyo weliba isticmaalka tamarta aan dhisnayn ee shidaalka. Dhammaanba dalalka Khaliijka waxa ay garowsan yihiin in caqabadaha ay wajahayaan, hase yeeshee xawaaraha ay ku sameynayaan isbedelo ma xasilin doonto dakhligooda, ayay sheegtay hay-addu. Dalalka Khaliijka ee sanado badani hodanimadooda tamarta u adeegsanayay inay malaayiin ka mid ah muwaadiniintooda siiyaan shaqooyin dowladeed iyo adeegyo bilaash ah, iyadoona shaqooyinka dowladda oo lacag badan lagu bixiyey, ayadoo shaqaalaha aysan wax soo saar wanaagsan lahayn, shacabka oo sii kordhaya ayaa sare u qaadi doona qiimaha ku baxaya iyo hoos u dhaca fakhrinimada ayaa horseedi doona fakhrinimada dalalkaas. Dalalka Khaliijka ayaa dhowaanahaba bilaabayay inay canshuur saaraan adeegyada iyo weliba iibka walxaha qaarkood si ay dakhli cusub usoo kordhiyaan. Hase yeeshee taasi wax weyn kama bedelin miisaaniyadda dowladooda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Hay-adda IMF ayaa tusaale ahaan usoo qaadatay dalka Kuwait oo ay sheegtay in 6 sano ee soo socota ay miisaaniyadda dowladda ku dhisnaan doonto ilaa iyo 180 milyan oo dollar, sababo la xidhiidha dakhliga kasoo gala shidaalka oo hoos u yaraanaya. Hase ahaatee miisaaniyadda dowladda Sacuudiga ayaa waxaa sanadkan ka dhinaa, sida la sheegay, 50 milyan oo dollar, taasi oo ka badan tii sanadkii 2019-kii ahayd 35 milyan. Hay-adda IMF ayaa waxay sheegtay in qiimaha shidaalka hoos u dhicii ku dhacaya darteed uu sii kordhin doono gaabsiga miisaaniyadda dalalkan. Sidoo kale waxaa sabab u ah arrinta dhibaatada dhaqaalaha ee xumida ee laga cabsi qabo Khaliijka hodanka ahaa, iyada oo dalal badan oo ay kordhiyaan baaritaanka waxsoo saarka shidaalka dalalkooda. Dalalka Khaliijka ayaa lagu eedeeyey inaysan uga faa'iideysan dhaqaalaha soo gelayay shaqo abuur iyo weliba samaynta warshado mustaqbal ah si ay dalalkaasi u helaan dakhli ka baxsan saliidda.
Adduunka oo aaminsan inuu dhaqaalaha dalalkaasi gaadhsiiyey kibir iyo weliba isla weyne ay ka buuxdo xaasidnimo ayaa iyaguna ku noolaa sida inaysan weligood faqri noqon doonin. Laakiin digniinta cusub ee hay-adda IMF ay durba samaysay dalalkaasi waxaana u dheer colaad laga cabsi qabo 10-ka sane ee soo socda iyo weliba dagaalka saddexaad ee dunida oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco Bariga Dhexe, taasi oo joojinaysa saliidda iyo ganacsiga adduunka. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gebgabaynaynaa, qaybo kale ayaa noo soo socda. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.